Naxdinta iyo celiska iyo wixii hadda waa dhammaadeen, alxamdulilah. Laakiin hal maraan rabaa inaan farxadda idin soo khulaaseeyo. Okay, ma rabi hadda inaan dhaho saas waay, kan waay, ma rabi inaan dhaho. Weli wax gacanta kuma haayo, laakiin ballan way jirtaa. Alxamdulilah, Ilaha mahad iskale. Tan markii aan gacanta kusoo awal wax walba waxaa waaye markay soo socda xataa waxaan dhihi jiray saasaa jirto, kanaa jirto. Aan horta ma aaminsani ilaa qof biniaadam wax ka qaadaysa, ma aaminsani. Qofaa qof biniaadam wax waa jirtaa, ma diidani, laakiin dhegeysi, ha aaminna lagu dhahay. Haddaan dhako hore biyaha daaca waa ku dhimanaa. Fiiri, biyahan waa cabay, waa ku dhimanaa. Haddaan dhako waa qalad. Ilaaha wax dilo, Ilaaha xanuunkan, Ilaaha caafimaadka bixiya, sax? Okay, aniga waxaa aaminsanahay wax kasta Ilahay xaggiisa ay ka imaanayaan. Kasoo gudub. Aniga waxaan rabaa markaa marka inaan adkaysto oo waxba aan sheegin. Marka ugu dambeyso gacanta kusoo dhigay, intaan live soo galo, waxaan rabaa hortiin inaan dhaho: haye, waa ujeediyey odayga safarkiisa waa kaas, waa u dhammaaday, wuxuu ku wajahayaa meeshaan. Tusaale ahaan fiiri, aniga markaa imaaday, dad badanaa waxay igu dhaheen meeshaa markaa imaadid Yurub stressay leedahay, dhibaatay leedahay, kanay leedahay, shiday leedahay aligu dhahay. Aniga hal mid aan aaminsanahay, ani stress maba igu dhici karabo. Sababtaa idin sheegaa, live-aa iska soo galaa, asxaabteedaa joogo, waa la sheekaystaa, waa la baashaalaa. Mideeda kale problem haddaan dareemo xataa sariirtaa taga, waa hurdaa. Ilaahay aan taas horta ugu mahad celinayaa. Haddaa sariir taga ani waa seexanaa.
War adigu sheekada wada waxaa samaysanuunahay mise inaa rabtid TikTok la share gareynaa rabtaa?
Maya, share garee maahane, gadaasheeda ku faqoosi in la tashanay. Maxaan ka ogaa ani? Waa is ilaalinaaye. Yaa is aamini kara? Mobeelaa soo qabsateen, dhegta wax isugu sheegaysiin. Ay gaariga intuu iga yaala kursigan ku fadhiyaa. Haddii gaarigaa la jiida ka warsan ku baxa baa korma wadiye. Taxadirkayga waa joogaa. Okay, aniga 6da bilood oo qofka markii oo fara leeyahay, 6 bilood waa inuu sabraa. 6 bilood kadib ay xaaladiisa okay noqonaysaa. Okay, 6 biloodaa sabrayaan igu dhahay. 6 bilood wax yar miyaa? Ma yaro. Sanadka waxaa waaye 300 meeqa waa 300? Ay, sanadka meeqa waa 300 iyo 300 ya 366 ah.
360. Haa, 360.
360 soo maahan?
Maalmood.
6 bilood ka jar. 6 bilood meeqa maalin ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 230 miya? Maya, 180 iyo 180 waaye, sax?
Haa.
180 waaye, no? 100 iyo 100 waxaa waaye 200, waa 50 iyo 50-na 300 waaye. Soddonka haa.
120.
3 bilood 120, 120 ku dar.
Waa 240.
Maya, 180 anaa kaa saxan. Waxaan ka wadaa 6da bilood meeqa waaye? Meeqa maalmood waaye? 180 maalmood anaa kaa saxan. Ku dhuf calculator soo qaado. Horta ninkaa dhalinyarada idin bara waa saaxiibka may waa baro horta asxaabta baro. Salaan.
Way isla asxaabta.
Okay, 180 maalmood aa horteeda taalo oo meel looga baxsan kara aysan jirin. Waa fikiray, waxaan isdhahay haddaa kaamkaad sii joogtid wax walbaa dhici karo, maxaa samaysaa? Nin saaxiibkayga waxaa jiray marka oo Abshir la yiraahdo oo magaalada Hamburg kuna waa soo wacay. Niyo waxaan dhahay arrin saasaa jirto, waxaan rabaa inaan iska baxo. Ha bixin oo igu dhahay. May maqle, meel ha aadin, waa inaad joogtaa oo adkaysataa. Waxaan dhahay maxaan sameynaa, inta ma joogi kariye? Soo baxuu dhahay, aniga guri iska haysta oo asxaabta ku baashaalaan, kaas imaw, qolaa ka degaysaa. 6dii bilood waqtiga i dhaafto ma aqaani baddaani. 24-ta July ay igu ekeed. Marka hadda alxaasil alxamdulilah, inta aqliga u saaxiibka ah wax walbay fahmi karaan. Inaan hadlo oo wax sheego muhiim ma aha, laakiin ani muhiimaddeeda waxaa waaye wax walba okay markay ii noqdaanoo meesha ugu dambeysa aan soo taabto inaan idin dhaho waa ujeediin saaxiibayaal, ducadiinna. Aanu ducadaan aaminsanahay, wax kale ma aaminsani. Jaamacu ku salaamaya. Waxa ugu qaalisan adduunyada duca waaye. Aan wax kale idinkama rabo. Nolosheeda waa okay, xaaladeeda waa okay, niyaddeeda waa okay, awlaaddeeda waa okay, xaaskeyga waa okay, wax walba waa okay, okay, okay dhasho waaye. Taasna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiibada waqti walba garabkeyga taagan oo hoo iyo hiil ila garab taagan oo iga farxinayo, niyadda ii dhisaayo, idhahayo wax walba way dhammaanayaan, ha iswereerinin, ha iskalifin, baashaal, hore u soco. Aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa horta familka ma dhowo, arrintooda ma dhowo marka.
Hore teeda inay dhammaato, kadib tooda aa galo. Waxa aan maalin ku farxi doonaa inta anoo live ku jiro, qof kaamirada ii haayo, xaaskayga Maryan Cabdulaahi Maxamed, wiilkayga Maajid, wiilkayga Mu'ayid, gabadhayda Maysa, gabadhayda Manha, wiilkayga Dalmar, hal mar iyagoo isla socdaan inay airport ka soo baxaan, anigana meesha aan u taagana fiyooro aan u wado. Maalintaas ilinteedana xalaal waaye, farxaddeedana xalaal waaye. Guusha aan gaaraayo ma ahan keliya sharci inaan helo, xaaskayga aan arko, sababto aniga ilmahayga hadal badan ma yaqaan. Hadda taleefka waco, aabbo aabbo bisay dhahaayaan, ma hadlaan, ma aqaano. Ilaahi subxaana wa tacaala codkaa u fur habeenii maalin. Wallah markaa dugto u duceeyaa mar walba. Xaaskaygana waa u duceeyaa, ilmahaygana waa u duceeyaa. Maxaa yeele 2 sano inay xaas kuu sabarto, ilmahaas hayso, maanta dhan cunu inta ka qaylna, ilmahayga dan isku nugnuug waaye, aad uma kala fofogo, aad isku nuug u yihiin. Marka qof u sabraayo, aniga ii sabraayo, marka maasha Allah lama heli karo. Waa u duceeyaa. Jimco waaye, guulaystaa idin leeyahay. Idinka waa idin salaamayaa. Martii ii joogto waa ujeedaan oo inaan soo dhoweeyo leega rabo, in maanta o dhan aan meel geeyo leega rabo, fadhigii ma yaallo. Marka farta xaaji ilaa intay ka baxayso inaan ilaaliyo waa ku qasbanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ahow, aadaa idin salaamaya. Nabaadiina iyo nooli kulantay. Ilaahay adinkana ha idin barakeeyo. Ani ducadiina wallaahi maasha Allah. Maalin waxaan xasuustaa anigoo kaamka ka baxay oo idin dhahay dhakhtar balantiisa u baahan, haddaan heli lahaa wax walba ii hagaagi lahaa, dhakhtara howsheeda baajin karo. Marka idin dhahay wax xasuustiin soo maa? Maalin anoo busajo tareenka taagan, maglin buugay ahayd, waa xasuustaa. Qofkii leefkaas daawanayay oo Ilaahay cimrigaas uu siiyey oo maanta ila jooga hadduu xasuusto, haa. Haddana waa kanaa, fiiri, 6 bilood oo kasoo wareegtay maalintaas, 6 bilood oo kasoo wareegatay. Qof kasta go'aanka asagaa iska leh. Hadda sheeko yaraa idinkaga sheekana intaan bixin. Wiil saaxiibkaygaa jiray oo isnaqaano, intuu imaaday soo u jooga, u jooga, u jooga, u joogay, negative la siiyey oo ii sheego, isoo wacay, niyo reject lii siiyo dhahay. Anigaba reject haystaan dhahay, maxaa ku go'aana? Niyo aniga ma joogay, waa baxaa, meel kaleetaan aadaa. Meeshii oo tagay reject laga soo siiyey, meel walba oo tagay reject. Alxaasil waxay noqotay inuu inta kusoo laabto. Haddana markuu tagay waxaa la dhahaa waa baxday, dhowr wax badanaa maqneed, faraaga haddaa lagu cusboonaysiin, haddana waa sugaysaa. Hadda waa sugayaa farihii. Hal go'aan hadduu qaadan lahaa way fiicnaan lahayd. Hal go'aanaa fiican, go'aankaas qaado, ku adkayso, ama guuleyso ama guuldareyso, labada wadaba. Marka waa guuldareystay niyow, meel kale tijaabina guud. Waa guuleystay niyow, go'aankii waa ku saxnayna, alxamdulilah. Horta wixii noo saxan iyo wixii noo qaldan anaga ma kala sheegi karno, laakiin mar walbo go'aanka aan qaadanayna noqon kara mid saxan iyo mid qaldanba. Cimri dheer iyo caafimaad idin rajeynaya. Nabadgelyo noola kulantay. Bye bye, jimco wanaagsan.